Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Fadhigii 57aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka, iyadoo Golaha Wasiiradu shirka kaga qayb galeen xafiisyadooda, taasi oo ka mid ah talooyinka caafimaad ee xanuunka COVID-19 lagaga hortagi karo si looga feejignaado, iyadoo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ay diyaarisay habkan casriga ah ee shirku ku qabsoomay. Waxaana kulankan lagaga arrinsaday xanuunka safmareenka ee coronavirus ama COVID-19 oo ah mid dunida ku faafay, iyadoo xukuumaduna dadaal ugu jirta xakameynta iyo ka hortagga xanuunkaasi sidii aanu dalka iyo bulshadaba ugu faafi lahayn. Waxaana ugu horeynba warbixin la xidhiidha xanuunka COVID-19 laga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, waxaana wasiirku ku dheeraaday dadaalka iyo diyaargarowga ka hortagga xanuunka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu jirto, iyadoo kaashanaysa guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka ay xil weyn iska saaraan badqabka bulshada. Waxaana wasiirku sheegay inuu baadhitaano lagu sameeyey dad looga shakiyey xanuunka, tirada rasmiga ee xanuunkani laga helayna ay tahay shantii qof ee hore loo shaaciyey, iyadoo laba qof oo laga shakisan yahayna jawaabahooda shaybaadhka la sugayo. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in gobol walba iyo xuduudaha dalka dhammaantood laga hirgeliyey goobo u gaara xanuunka oo ay ku sugan yihiin howlwadeenno caafimaad. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka COVID-19 Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha warbixin ka siiyey hawsha ay wadaan, isagoo xusay in har iyo habeenba heegan ugu jiraan ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19, iyagoo kaashanaya guddiga gobolada iyo degmooyinka, ilaa iminkana ay si fiican hawshaasi u socoto. Wuxuuna tilmaamay madaxweyne ku-xigeenku inay socoto fulinta go'aamadii ay hore u soo saareen. Dhanka kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha warbixin ka siiyey saameynta dhaqaale ee uu caabuqa xanuunka coronavirus ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalaha dunida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirku caddeeyey in xanuunkani uu saameeyey malaawaalkii iyo daraskii miisaaniyadeed ee sanadkan ee 2020-ka, sababina karo hoos u dhac dhaqaale. Sidaasi awgeed la tashiili doono islamarkaana la yareyn doono miisaaniyadda dalka, iyadoo dowladuna qorshe ka yeelan doonto saameynta dhaqaale ee xanuunkani bulshada ku keeni karo. Ugu dambeyntii waxa uu goluhu isla qaatay in la dardargeliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka COVID-19, iyagoo shacabka u soo jeediyey inay u hoggaansamaan awaamiirta guddiga heer qaran ee xanuunka ka hortagga COVID-19 iyo talooyinka caafimaad ee la soo saaray. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.